Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baqdaad Online Academy iyo korse cusub, Sales and Marketing. Cutubkan cutubka ugu horeeya koorsada Introduction to Sales and Marketing waa runtii cutub si hordhacan ooga hadli doono xirfadda iibgeynta amaba iibinta, sales iyo marketing iyo suuqgeynta. Runtii cutubkan waxaynu diiradda ku saari doonaa ilaa iyo saddex topic oo kala duwan. Waxaynu u qaybinaa laba qayb, part one and part two. Topicyadaynu ku gorfayn doono waxay kala yihiin understanding the roles and significance of sales and marketing, inaynu fahmno dowrka mid walba uu ka ciyaaro businesska, hadday tahay xirfadda suuqgeynta, marketing iyo iibinta amaba saleska, iyo muhiimadda mid walba uu businesska u leeyahay. Differentiating between sales and marketing processes, sidoo kale inaynu kala saarno oo aynu muujino farqiga u dhexeeyo sales iyo marketing. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa exploring the modern sales and marketing landscape. Waxaynu si kooban oga hadli doonaa runtii yacni casriga maanta la nool yahay sida iibinta iyo suuqgeynta ay u shaqeyso iyo sida ay uga duwan tahay runtii traditional way of sales and marketing. Haddaba aynu bilowno introduction to sales and marketing. In the dynamic world of business, sales and marketing play pivotal roles in driving a company's success. While closely related, these two functions have distinct responsibilities and purposes within an organization. Adduunyada maanta isrogroga badan ee dynamiga ah ee la nool yahay, businesska maanta runtii adduunyada ka jira waxa uu ku shaqeynayaa bay'ad dynamic ah. Dynamic macnaheedu waxa weeye isbedbedel badan oo maalin walba wax cusub ay soo baxaan, teknolojiyad cusub ay soo baxayso, challenges cusub ay soo baxayaan, fursado cusub ay soo baxayaan. Sales and marketing play pivotal roles in driving a company success. So marka yani iibinta iyo suuqgeynta waxay door weyn oo pivotal ah yaa oo muhiim ah ay ka ciyaarayaan in ay kambaniga u horseedaan guul. While closely related, these two functions have distinct responsibilities and purposes. Ayadoo labada sales iyo marketing ay yihiin laba concept oo xiriira, laba function oo xiriir dhow uu ka dhexeeyo, laakiin waxaa jira still farqi u dhexeeya mas-uuliyaadka iyo ahdaafta mid walba uu ka shaqeeyo markii laga hadlayo organizationka. Dadka ka shaqeeya saleska dooray leeyihiin, responsibilities ayaa saaran. Dadka marketingka ka shaqeeyana waxay leeyihiin door iyo mas-uuliyaad iyo responsibilities ayaa saaran. So marka labada howl iyo labada function waa related but still different, oo farqi ayaa udhexeeya. Dabcan cutubkan ayaynu ku faaqidi doonaa farqiga labada udhexeeyo, mid walbana waynu qeexi doonaa. Understanding their roles and significance, differentiating between their processes, and exploring the modern landscape they operate in can provide valuable insights into the world of business. Haddaynu fahmno doorka mid walba uu ka ciyaarayo organizationka iyo muhiimadda uu leeyahay sales iyo marketing ba labadaba, uu qofka uu kala saari karo processka saleska, processka marketingka, uu mid walba uu kala fahmi karo ya runtii arrintaas waxa ay insight fiican oo qiimo badan. Insight micnaheedu waxa weye information fiican oo qoto dheer ay naga siinaysaa fahamka the world of business iyo how sales and marketing labadaba ay u yihiin very important functions oo door weyn ka ciyaaraya in organizationada iyo businessyada ama kambaniyada ay guuleystaan. Haddaba waa maxay sales? Sales is the process of directly engaging with potential customers to convert their interest into purchases. Sales ama iibinta ya yani waxaa loola jeedaa processka, habraaca iyo qaabka iyo nidaamka uu qofka si toos ah directly uu la engage garaynayo, uu la macaamilayo potential customer, qof ay suurtagal tahay inuu noqdo macaamiil ama customer uu noqdo. Ereyga potential micnaheedu waxa weeye is not yet customer, ma aha customer weli, laakiin waa potential, bimacnaa waa suurtagal, waa muxtamal inuu noqdo customer. So marka the idea of sales waxa weeye qofka inuu la engage gareeyo dad asaga businesskiisa yimid, goobtiisa ganacsi yimid, telefoonka kala soo xiriiray, weli aan macaamiil ahayn, weli waxba ka gadanin, laakiin suurtagal ay tahay inay macaamiil noqdaan. Dadkaasa waxaa la rabaa to convert, in loo bedelo their interests, interestiga ay u hayaan iyo xiisaha ay u hayaan yaa productiga iyo serviceka qofka uu hayo, into real purchases, iibsasho dhab ah inuu u bedelo. So marka runtii dadka saleska amaba xirfadda saleska amaba function saleska waxaynu runtii ka dheehanaynaa tacriifkan in loola jeedo processka iyo habraaca iyo qaabka uu qof ganacsado ah amaba ganacsi mathalaya oo representative ah uu la engage garaynayo dad ay suurtagal tahay inay macaamiil noqdaan laakiin yet aan macaamiil ahayn. Uu dadkaasaa la rabaa markuu intuu u bedelo interest. Qofka markuu dukaankaaga soo galo ama ganacsigaaga la soo xiriiro, interest ayaa haya, sooma? Interestigaas Waa shaqada saleska inuu u bedelo purchases, iibsasho inuu bedelo. Processka waan eegi doonaa loogu bedelayo. It involves personal interactions, negotiations and closing deals. Yani saleska waxaa processka qayb ka ah yani in personal interaction, si shakhsi ah qofka uu interaction iyo engagement uu la sameeyo dadka potential customerka ah, waan iyo wadahadal uu kala galo, negotiation productiga serviceka uu bixinayo, laysla saayiro qarashka, yani waan la galo sida ii sheeg muxuu ahaa adeega uu iibsan lahaa, uuna ugu dambeyntii ku guuleysto to close a deal, inuu heshiis la gaaro, uu markaa purchaseski uu dhaco amaba iibsashadii ay dhacdo. Sales representatives are the front lines ambassadors of a company responsible for building relationships, addressing customer needs, and guiding them through the buying journey. Yani waxaan si qoto dheer uga hadlaynaa roles and significance of sales and marketing, runtii dowrka mid walba uu ka ciyaar businesska iyo mas-uuliyaadka saaran. Markaynu ka hadlayno sales representative oo ah dadka shirkadda u qaabilsan iibinta, waa dadka frontline ambassadorka ah, ambassadorka shirkadda ee frontlineka ee yani joogo ee isha fronta hore joogo ya ayaga ayaa ambassador. Ambassador maxaa lagu tilmaamay? Laanna qofka markuu diblomaasi yahay oo ambassador wadankiisa u yahay, wadankaasuu mathala, magaciisu ku hadlaa. So marka sales representativeka marka waxay mathalaan shirkadda, magacooda ayay ku hadlaan, waana frontline ambassadors of a company. Waxayna mas-uul ka yihiin inay dhisaan xiriir, relationships with potential customers and customers, addressing customer needs, inay ka jawaabaan baahiyaha macaamiilka, ayna guide gareeyaan macaamiilka inta lagu jiro safarka iibsashada amaba buying journey waxa loo yaqaano. Dadka waxbay iibsanayaan ya, the buying is a journey. Yani ereygan waa cajiib runtii, waa safar. Yani dadka qaar waxay u maleeyaan hadday dukaan ay furtaan ama business ay furtaan, maalinta xigta in wax laga iibsanayo. That is not the case actually. The buying is a journey. Yani iibsashada waa safar ka kooban marxalado iyo phases uu qofka potential customerka uu marayo ilaa uu purchaseka ka dhaco. So marka qofka saleska ah, dabcan safarkaas waan arki doonaa phaseska uu ka kooban yahay iyo processka la marayo, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, markaynu ku hadli doono sales process. Yani laakiin muhiimadda halkan waxa weeye in la fahmo in ay tahay journey oo qofka sales representativeka marka ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in potential customerkan ee la soo xiriiray ama goobtiisa ganacsi yimid inuu hago safarka dheer uu ku jiro ilaa iyo camaliyadda purchaseka ay ka dhacdo. For instance, a car salesperson assists a customer in choosing the right vehicle by explaining features, benefits and financing options. Waxaa la yidhi kasoo qaad shirkad iibisa gawaarida. Salespersonka marka shaqadiisa waxaa qayb ka la yidhi halkan, mathalan, for example, inuu ka caawiyo customerka inuu doorto vehicleka munaasibka u ah. Waxaa laga yaabaa customerkaas oo confused ah inuu yimaado. Yani actually through research waxaa lagu ogaaday inta badan macaamiisha amaba customerka, they don't know what they want, waxay rabaan ma yaqaanaan. Therefore the sales representative and person qayb ka mid a shaqadiisa waxa weeye in uu kaalmeeyo oo caawiyo the buyer through the journey of the purchase. So marka for example halkan examplekan waxaana loo sheegayaa, kasoo qaada lagu yidhi qof shirkad ama warshad gawaarida sameysa amaba shirkad gawaarida iibisa sales person u ah, customer u imaanaya, wuxuu ka caawinayaa inuu doorto customerka the right vehicle, gaariga markaa munaasibka u ah. Sidee ugu caawinayaa? Inuu u sharxo by explaining featureka mid walba uu leeyahay gawaarida ka mid ah ee businesska uu iibinayo, benefitska uu leeyahay iyo financing options, qaababka kala duwan uu lacagta qofka uu ku bixin karo. So marka qofka markuu intaa arko wuxuu dooranaya marka the right option ayuu dooranaya. So marka runtii door weyn ayay ka ciyaaraan the sales people in the company. Haddaba aynu qeexno marketing. Waa maxay marketing? Marketing encompasses a broader set of activities focused on creating awareness, generating interest and fostering long-term customer relationships. Marketing amaba suuqgeynta waxa ay ka kooban tahay, encompasses a broader set of activities, activities ballaaran oo kala duwan ayay ka kooban tahay. Broader, yani ereyga broader maxaa loo yidhi? Because it is broader when compared to sales. Markii saleska loo barbardhigo way ka baaxad weyn tahay, way ka ballaaran tahay, activities tira badan ayayna ka kooban tahay. Dhammaan activities marka waxay diiradda saarayaan in la abuuro awareness, creating awareness, yani in dadka ay ogaadaan productiga iyo serviceka uu businesskan bixinayo inay ogaadaan. Yani that is why ii dhehda qaar la sameynayo hadafka keliya laga leeyahay maaha in potential customer ay yimaadaan, but in just ay ogaadaan, awareness dadka shirkadda producteena iibisa, shirkadan ayaa jirto, magaca shirkadda in dadka aware ay ka noqdaan, serviceka ay bixinayaan, generating interest, dadka inay Ku abuuraan interest iyo xiise ay u qabaan productiga shirkadda ama serviceka ay bixiso, and fostering, inay xoojiso, long term customer relationships, xiriir dheer oo lala yeesho macaamiisha oo very strong ah. It involves market research. Waxaa qayb ka ah activitieska marketingka in la sameeyo market research waxa loo yaqaano, oo aynu si gaara uga hadli doono cutub ka mid ah cutubyadeena, oo ah in la sameeyo baaris suuqgeyn. Yani maalan yani productiga iska iibi ma aha, product cusub iska keen suuqa ma aha, priceka iska sheeg ma aha oo priceka iska qabsa ma aha. Wax walba waxaa ka horeeya research in la sameeyo. So marka market research waynu sharxi doonaa insha Allah. Branding, oo macnaheedu tahay in magaca shirkadda, the brand name of the company, in laga dhigo mid xoog leh oo dadka maanka iyo maskaxda mar walba ay ku hayaan, positive attitude-na ay dadka runtii ay ka qabaan. Advertising ii dhehdi weeye. That is why dad badan oo ka mid ah yani dadka waxay isku qaldaan advertising iyo marketing. Waa laba shay oo kala duwan. Ii dhehda advertising wey, marketingna waa suuqgeyn. Suuqgeynta waxay ka ballaaran tahay ii dhehda. Ii dhehda waa one activity, waa howl ka mid ah howlaha kala duwan ee la xiriira marketing. Sidoo kale waxaa qayb ka ah howlaha marketingka iyo activitieska content creation waxa loo yaqaano, maanta runtii very very important ah, si gaaran oga hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo, iyo digital strategies, strategieska suuqgeyn ee la isticmaalayo digital platformska ee adduunyada maanta casriga ah ee social media iyo wixii la halmaala ee la xiriira. So marka marketing waa very very broad concept. So marka marketerska marka aan ka hadalno, marketers, dadka suuqgeynta u qaabilsan shirkadda, maxay qabtaan? Analyze consumer behavior, identify target audiences and develop campaigns to communicate a product's value. Dadka suuqgeynta u qaabil shirkadda waxay analyze gareeyaan behaviorka consumerka. Waan ka hadli doonaa consumer behavior, si gaaraan uga hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa habdhaqanka macaamiilka, macaamiilkan maxaa soo jiito, siduu u fikiraa, waa maxay waxyaabaha ku riixaya inuu productigan iibsado. Identify target audiences, inay identify gareeyaan, ay ogaadaan audienciga munaasibka u ah shirkadda productigeeda iyo servicekeeda, because productiga shirkadda ama ganacsiga ama businesska uu iibinayo ma aha mid la jaan qaadayo dhammaan dadkoo dhan. Yani for example, Apple phones oo kaleeto mathalan 1800 iyo 2000 oo dollar la iibiyo, yani laguma talgelin qof walbo. Yani they have a target customer, target audience loogu talgalay ayaa jiro. So marka in la identify gareeyo and develop campaigns to communicate a product's value. Sidoo kale in la develop gareeyo xamalaad amaba olaalo ee lagula xiriirayo oo dadka loogu gudbinayo valuega productiga businesska ay bixiso. So marka this is the role of a marketer. So marka yani waa broader concept runtii markii la eego. A classic example is Coca-Cola's iconic advertisements that evoke emotions and establish a strong brand images. Runtii waxaa example mathalan inoogu filan Coca-Cola companyga la yaqaano oo runtii aad wada taqaanaan dhammaantiina, iyo tiimka marketingka u qaabilsan oo runtii mar walba sameeya iyo dhehyo cajiib ah iyo dhehyo dadka soo jiito. Dadka footballska daabda iyo TV-ga daawada inta badan fahmi kara runtii iyo dhehyada xiisaha leh ee interestingka ah ee soo jiidasho leh ee tiimka ay sameeyaan ayagoo advertise gareynayo Coca-Cola products. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee modulkeeni koowaad. Waxaa inoo haray qaybo kale oo aan diiradda ku saari doono the sales process, the marketing process iyo the landscape of modern marketing and sales platforms. Intaa ku kulmi doono qaybaha inooga haray modulka koowaad, waxaa idinka tagaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.